Ku dhowaad afar diyaaradood oo siday gurmad loogu talagalay shacabka degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa kasoo degay garoonka diyaaradaha degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud, waxaana la socday wasiirka boostada iyo isgaarsiinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdi Caashuur Xasan, oo deeqdaasi ku wareejiyey saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo duqa caasimadda Beledweyne. Wasiir Canshuur oo warbaahinta kula hadlay garoonka diyaaradaha degmada Guriceel ayaa waxa uu sheegay halka ay ka timid deeqdani soo gaartay degmada Guriceel ee loo wado magaalada Beledweyne gobolka Hiiraan.
Waxaynu soo gaarnay Gurceel oo annagoo sidnay qaybo ka mid ah gurmadkii qaran ee dadka fatahaadda wax ka soo gaareen, gaar ahaan Beledweyne iyo agaarkeeda. Waa shixnadii ama diyaaraddii afaraad oo shalay galab ilaa iyo saaki aan soo gaarsiino Gurceel. Sababta Gurceel aan usoo gaarsiino ay tahay airportkii Beledweyne oo biyaha ay galeen oo weli qoyan. Shixnadaas ama gargaarkaas oo ka mid ah qaybihii ugu horreeyey, gargaaro badan ay soo socdaan, ayuu wuxuu ka mid yahay gurmadkii uu ku baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ee ahaa dadka walaalaheen oo dhibaatada meel kasta ay ku gaartay in loo gurmado. Baaqaas oo ay ka soo jawaabeen dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan iyo beesha caalamka iyo kuwooda gaar ahaan aynu saaxiibada nahay. Waxyaabaha hadda aynu wadna waxay naga soo gaareen dalka Qatar aynu walaalaha nahay iyo dalka Jabuuti iyo ururka haweenka ee qaranka ee Soomaaliyeed. Waa qaybtii ugu horreysay, ma aha qaybtii labaad ama saddexaad, waa hordhac. Insha Allah waxaan ku dadaalaynaa intaan in ka badanba inaynu gaarsiino walaalaheen dhibaatada ee ku gaartay. Dowladdana waxaa ka go'an mar kastaba inay garab istaagto cid kasta oo waxyeele ee ka soo gaartay.
Bashiir Cabdi Xiirey, warbaahinta qaranka, Guraceel.